Booliska waddanka Kenya oo kaashanaya saraakiil ka tirsan FBI da Maraykanka iyo booliska Ingiriiska ee la yidhahdo Scotland Yard ayaa waxa ay xidheen carruur gaaraysa ilaa iyo 90 cunug kadib markii ay u dhaceen madraso ku taalla magaalada Mombasa tuhun la xidhiidha argagixiso daraaddeed, sida wararku ay sheegayaan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya tirada carruurta iyo waacidiinta halkaa lagu qabtay. Mid ka mid a dadka halkaa lagu qabtay ayaa waxaa la sheegay in hore uu xubin uga ahaa kooxda la yidhaahdo Khilaafada Islaamiga oo uu ka soo laabtay waddanka Suuriya. Haddaba Sheekh Xasan Cumar oo ka mid ah madaxda Islaamka ee jooga magaalada Mombasa ama gobolka xeebta ee waddanka Kenya oo goor sii horreysay aan telefoonka kula xidhiiray ayaan wax ka weydiiyey bal sidii ay wax u dhaceen.
Madrasadaas waxaa la yidhaha Madrasad Falaax. Waxaa dhigtaan ilma ilaa 100 ku dhow, waana madraso boarding waaye. Ilmaha dhigtaan badankooda waa Soomaali wey. Macalimiintana qur-aanka ay ilmaha xifdisiiyaan, qur-aanka ay baraan. 2 sana ayuu canuga qur-aanka ku xifdiyaa, ka dambena iskool baa loo diraa. Meel fiican oo nadaafad leh oo cunto fiican oo ilmaha aad ugu fiican ayay tahay. Marka shalay 1:30 carruurta hurdaayiin, askar Kenyaan ah iyo askar kale oo cadaan ah ayaa meesha tageen. Macalimiintii, ardaydii kulli ayaa la qabtay, booliis baa la keenay. Shalay oo dhan booliis baa joogay. Haddii la keenay meeshii, wax lagu haasto oo dembiye oo loo sheegay male. Xalay markii fii dambe ahayd yaa waxaa la yidhi keena dhalashadiina carruurta. Waalidkii carruurta dhalashadooda keeneen, waa la siiyey carruurtooda. Saakayna kotini bay aadeen. Marka macnaheedu waxaa hadda waa la dacweyn rabaa, maxkamad baa la geyn rabaa, wax lagu geyn rabana ma naqaano, Faaraxo.
Adinka laakiin Sheekh Xasan oo maadaama aad tihiin mas-uuliyiintii deegaanka oo dhinaca diinta dadka hogaamiyayaasha u ahaa, ma waxaa leedahay waxbana looma sheegin annaga waxa dadkan lagu haysto iyo sababta loo qabqabtay?
Loolama sheegin ma ahe. Hadda ragga booliista madaxdeeda joogta Mombasa markaan shalay u tagnay oo weydiinay carruurtan maxaa lagu haastay macalimiintan, waxay yidhahen anaga wax noola sheegin male, amarka Nairobi ka imaaday, wax aan ka ognahay ma jirto ayna yidhi.
Markaad tagteen meesha dadkaas lagu hayo carruurta iyo macallimiinta, maxaa kala kulanteen?
Kuwii booliista Kenyaankii baana arkeen. Waxay noo sheegeen arrintan inay dacwo u imaatay oo ilmahan la dilo, inay cunto la siinin, in la qaraaco, waxyaala been oo aan jirin ayay meesha ku qoreen. Sidaas awgeeda meesha u tagnay ayay yidhi. Cadaanka maxay ahaayeen baan dhahnay. Waxay sheegeen ilmo qaar inay Ingiriiska iyo America ka imaadeen oo ay sidaas u imaadeen, saasay noo sheegeen.
Laakiin warbaahinta qaarkeed waxa ay qoraysaa in ay jiraan dad ka tirsanaa ururkii Daacish oo
Waa been, waa been, run ma aha. Macalimiintaas waa naqaan, madrasadaas waa naqaan. Argagixisa iyo qonyar u socod iyo waxa ay shuqulku leeyihiin male. Diintaas iyo qur-aankaas ay xifdinaya keli bay ka xun yihiin, ma ogyihin. Been iyo kadaa'ib way, wax ka jirona ma jiro.
Adinka laakiin aqoonta u leedihiin ka sokow, ma u dhabagasheen horta eedeymaha?
Oo aqaan u qabnaa, waa naqaana macalimiinta, xataa madrasada waan tagan ku dhe, Farax.
Sheekh Xasan Cumar ayuu ahaa oo ka mid ah mas-uuliyiinta golaha imaamyada iyo waacidiinta waddanka Kenya oo iiga warramayay arday lagu xirxiray gobolka xeebta ee waddanka Kenya.